In shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta. Bulshada waxaan u rajeynaynaa, haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamaynaa bulshada Somaliland meel kastay joogtaba, waxaanu leenahay maalin wanaagsan. Sidaad la socoteen, waxaana ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto in shirkadaha isgaadhsiintu ay qiimihii adeega isgaadhsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen, arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, isla markaana ay xalayto magaalada mudaaharaada ka dhaceen, sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaado kala dhacaan, laguna baaqay. Saaka oo aanu halkan isugu nimid, waxaanu kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom, Soltelco iyo Somtel. Muddo dheer aanu ku jirnay shir 3 saacadood iyo dheeraad qaatay. Waxaanu isla meel dhignay wax badanna ka wada hadalnay arrimihii soo kordhay iyo qiimaashii ay ku kordhiyeen ama adeegii isgaadhsiinta ay kordhiyeen. Waxaana ka soo baxay kulankayagaas qodobada halkan ku soo socda. Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee ka soo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas'uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay u soo darsaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digeysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kalonaan galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, berrina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa, haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.